Laakiin mushkiladda ina haysata waxa weeye, yani dhibta caalam alislaami oo dhan ka jirta, si gaarana Soomaalida uga jirta, waxa weeye diintii waxay noqotay albaab furan oo cid kasta ka hadasho. Qof kasta, qof aan cilmi la iyo mid aan cilmi lahayn iyo waxay noqotay si wax ra'yi laga dhiibanayo, maxay kula tahay oo kale. Marka bayd cajiiba jiro oo waxaa la yidhahdaa: tasadara litadriisi kullu muhawisin baliidin tasamaa bilfaqiihi almudarrisi. Tasadara litadriis kullu muhawisin, hawisku waa hawaska, waxa bilaa macnaha qofka ku hadloo sheega, baa wuxuu u soo hormaray oo u fariistay litadriisi, cilmi dhigid. Baliidin, baliidkuna waa dabiinka, tasamaa bilfaqiihi almudarrisi, oo isku magacaabay faqiihi mudariska ah. Kufriga iyo islaamka inuusan kala aqoon baa dhacay, oo shirkiga iyo tawxiidka aanu kala aqoon. Bilfaqiihi almudaris, alfaqiih almudaris la baxay. فحق لأهل العلم أن يتمثلوا ببيت قديم شاع في كل مجلس: لقد هزلت حتى بدا من هزالها كلاها وحتى سامها كل مفلس. Marka ahlu cilmigii waxay xaq u yeesheen inay maahmaah u soo qaataan bayt qadiima hore loo yiri oo la yidhi: laqad hazulat, way caatowday, xataa badaa min huzaaliha, ilaa ay caatanimadeedii ka muuqatay, kulaaha, kelyaheedii muuqdeen, feeraheedii soo baxeen oo muuqdeen, hashi ta caatowday baa feeraheedii muuqdeen, waxataa saamaha kullu muflisi, ilaa uu gorgoriyey mid kastoo aan waxba haysan, qof kastoo aan shilin haysan uu yiri. Yani waxaa noqotay marka annagii baa saasoo kale noqonay. Cid kastaba waxay rabtaa inay diinteennii, maadaama barashadeedii ka tagnay iyo aqoonteedii, in ay nagu soo dhiirato oo isku daydo thawaabit alislaam, thawaabit alislaam, islaamtinimada waxyaalahoodii sugnaa ee lama taabtaanka iyo tirarkeeda aad adkayd, inay isku dayaan inay maxay naga gilgilaan. Mushkiladdu waa maxay? Waa barasho la'aanta diinta. Dii loo noqdo marka waxay noogu yaallay kutub alfiqh kuwooda ugu yaryar oo kitaab ridda ah, qofka doonaya inuu ishkaal naga geliyo yidhahdo diinta yaaba ka baxaba, yidhahdo waa la iska dhex joogaya. Sheekh, diintu qabiilkaaga maaha, maogta, nasabna maaha. Diintu waxa weeye waa aqwaal iyo afcaal iyo caqaa'id weeye wada socda oo la rabo inaad rumaysid. Waxay leedahay darajaad kala duwan bay leedahay, macsiyay leedahay, kuwo waxay leedahay haddaad samaysaad ka baxaysid calaa raqbi anfik, haddaad rabtid adigu weligay baan ka bixin oran karaa qofka mogta inta kufri oo dhan sameeyo oran karaa anaa ku jira, waa horaan taagna. Laakiin adigu waxaa tiri waxaa ka muhiimsan muxuu Ilaahay rasuulkiisu yiri. Taa ayaa muhiimadda iyo ahmiyadda leh.